Mbappe, xirfadle ay naadir tahay in la helo mid isaga la mid ah zamankan, ciyaaryahan xawaare, goosmo iyo dhammaystir isku darsaday, furana u ah kulamada waaweyn ee ciyaarahan kooxihiisa, wiil daqiiqad kasta rogi kara ciyaarta, kaalin muuqatana ku dhex leh saaxadda ciyaaraha. Wuxuu kula guulaystay lix horyaal oo La Liga ah, afar koob oo Copa de Faransa ah iyo koobka kooxaha adduunka. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Faransiis ah ee gool ka dhaliya koobka adduunka iyo sidoo kale guud ahaan da'yarkii labaad kadib Pele. Mar halyeygii hore ee Arsenal Thierry Henry la weydiiyey saameynta ciyaaryahankan, wuxuu ku jawaabay inuu yahay mid unique ah, isaga oo kalena in la helo ay adag tahay. Balse mar keliya ayay indhaha caalamka qabteen ciyaaryahankii noocaas ahaa oo si bilaasha isaga xaadiriyey gegada Bernabeu ay ku ciyaarto naadiga Real Madrid. Haddaba ma ku saxnaa 25 jirkan doorashada uu lacagta ka doortay taariikhda?
Can turn it around, and here's Mbappe. He has turned it around. Kylian Mbappe gets his goal.
Xagaagii hore, kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya ee Al-Hilaal ayaa usoo bandhigtay PSG 300 milyan oo euro oo u dhiganta 327 milyan oo dollar si ay Mbappe u hesho. Waxa uuna weeraryahankan ku heli lahaa heshiiskaas boqolaal milyan oo dollar sanadkii mushaar ahaan, laakiin ma uusan xiisaynin inuu u dhaqaaqo kooxdaas. Laacibkan ku guulaystay koobka adduunka sanadkii 2018-kii ayaa ka yaabiyey kooxda PSG sanadkii hore markii uu soo diray warqad uu ku sheegayo inuusan qaadan doonin doorasho hal sana ah oo dheeri ah markuu qandaraaskiisu dhaco Juun. Warqaddan ayaa keentay inay isku dhacaan isaga iyo kooxda. Mbappe ayaa laga saaray kooxda koowaad ka hor intaan dib loogu soo celin. Uu oggolaanshaha Mbappe inuu dhaco sanadkii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa waxay la micno tahay in PSG ay awoodi weysay inay dib u soo ceshato 180-ka milyan ee euro ee horey ugu soo iibsatay ciyaaryahankan 2017-kii, iyaga oo kala soo wareegay kooxda AS Monaco. Markii heshiiskaas lasoo gabagabeeyey, Mbappe waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa abid kadib saaxiibkiisii hore ee PSG, Neymar. Real Madrid ayaa horey ugu guuldareysatay dalabaad badan oo ay ka gudbisay laacibkan, balse kabtanka xulka qaranka Faransa ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inuu ka tegayo Paris Saint-Germain muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ee X bishii May 10-keedii. Weeraryahanka reer Faransa Kylian Mbappe ayaa sheegay inay tahay riyo rumowday kadib markii la xaqiijiyey inuu ku biiray kooxda Real Madrid ee muddada dheer la sugayey inuu ku biiro. Mbappe ayaa si xura ugu biiray kooxda haysata horyaalka Spain iyo Yurub bil kadib markii uu soo afjaray qandaraaskiisii PSG, wuxuuna qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah, wuxuuna mushaar ahaan u qaadan doonaa 15 milyan oo euro xil ciyaareedkiiba iyo 150 milyan oo euro oo guna saxiix ah uu ku heli doono muddada 5ta sano ah. "Qofna ma fahmi karo sida aan hadda ugu faraxsanahay," Mbappe ayaa sidaas soo dhigay Instagram-ka. "Riyo rumowday. Aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ugu hami weynahay inaan ku biiro kooxda riyadeeda." Kylian ayaa xirfadiisa ciyaareed ka bilaabay kooxda Monaco sanadkii 2015-kii, halkaas uu kula guulaystay horyaalka Ligue 1-ka xilli ciyaareedkii 2016 2017. Mbappe ayaa u saxiixay Paris Saint-Germain ugu dambeyntii heshiis joogto ah oo ku kacayay 180 milyan oo euro, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa iyo da'yarkii ugu qaalisanaa abid. PSG wuxuu kula guulaystay lix horyaal oo Ligue 1 ah iyo afar koob oo Coupe de France ah, halka uu sidoo kale kooxda ku hogaamiyey finaalkeedii ugu horreeyey abid UEFA Champions League 2020-kii. Waa kan abid ugu sarreeya kooxda, gooldhaliyaha iyo kaalinta saddexaad ee caawinta, si la mid ah gooldhaliyaha toddobaad ee ugu badan taariikhda Ligue 1-ka ayaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan. Inkasta oo Mbappe uu dhowr koob kula guulaystay PSG, haddana Champions League waa uu ka baxsaday, isaga oo weli ah sharafta keliya oo ku weyn si uu u dhammaystiro dib u bilaabashadiisa quruxda badan. Heerka caalamiga ah, Mbappe ayaa kulankiisii ugu horreeyey ee u saftay Faransa 2017-kii, isaga oo da'diisu tahay 18 jir. Koobkii adduunka ee FIFA 2018, Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Faransiis ay gool ka dhaliya koobka adduunka iyo sidoo kale da'yarkii labaad ee abid gool ka dhaliya kadib Pele. Waxa uu ku dhammaystay gooldhaliyaha labaad ee ugu goolasha badan iyadoo Faransa ay ku guulaysatay tartanka. Wuxuu ku guulaystay abaalmarinta da'yarka adduunka ugu fiican ee FIFA World Cup iyo abaalmarinta xiddiga sanadka ee Faransiiska oo uu ku muteystay qaab ciyaareedkiisa. Waxa uu sidoo kale ka caawiyey Faransiiska inay ku guulaystaan UEFA Nations League 2021-kii, isagoo helay abaalmarinta gooldhaliyaha ugu sarreeya koobkii adduunka ee FIFA 2022-kii. Faransa ayaa mar kale gaartay finaalka. Mbappe ayaa ku guulaystay kabta dahabka ah iyo kubadda qalinka ah, wuxuuna dhigay rikoorka gooldhalinta ugu badan ee ciyaarihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka kadib markii uu saddexley ka dhaliyey xulka qaranka Argentiin. Mbappe waa mid ka mid ah labada ciyaaryahan ee keliya ee laba fiinaal oo isku xigta oo koob adduun ah shabaqa soo taabtay. Mbappe ayaa ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee abaalmarinta Ballon d'Or 2023-kii.
Wuxuuna ku soo baxay kaalinta labaad ee abaalmarinta The Best FIFA Men's Player 2022-kii. Waxaa loo magacaabay FIFA Pro World 11 2018, 2019, 2022 iyo 2023, UEFA Team of the Year 2018 iyo UEFA Champions League Squad of Season ee 2016 ilaa 2017, 2019, 2020, 2020, 2021 iyo 2021 iyo 22. Waxaa lagu abaalmariyey wiilka dahabiga ah ee 2017, waxaana loo doortay Laureus Sportsman of the Year 2019 iyo 2023. Mbappe ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka Ligue 1 rikoor shan jeer ah, wuxuuna ku dhammaystay sidan gooldhaliyaha ugu sarreeya Ligue 1 lix xilli ciyaareed. Xilli ciyaareedkii 2021-22 wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ku dhammeeya labadaba gooldhaliyaha ugu sarreeya Ligue 1-ka iyo bixiyaha ugu sarreeya, yacni caawinta goolasha. Sanadkii 2023-kii waxuu ka mid ahaa 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida, waxaana uu galay sidoo kale kaalinta saddexaad ee liiska Forbes ee ciyaartoyda adduunka ugu mushaarka badan.